Ciidanka ammaanka ee Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ee loo yaqaano Secret Service ayaa toogtay nin hubeysan oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn Aqalka Cad, kaas oo looga shakiyey inuu doonayay inuu weerar fuliyo. Siduu baahiyey telefishinka CNN, wakhtiga rasaasta la maqlayay Aqalka Cad, Madaxweyne Donald Trump ayaa ka maqnaa Aqalka Cad, isaga oo ku sugnaa xaruntiisa gaarka ah ee ku taala gobolka Florida. Ninkan ay ilaalada Aqalka Cad toogteen ayaa isaga oo dhaawac ah loola cararay cusbitaal, iyadoona xaaladiisa lagu tilmaamay mid aan weli la caddayn karin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada Aqalka Cadda. Afhayeenka Secret Service-ka Antonio ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee X ku sheegay in aanay wax dhaawac ahi soo gaadhin saraakiisha dhacdadan darteed ee u galay howlgalka. Ciidamadan ayaa digniin hore ka helay booliiska deegaanka oo ku saabsan nin qaba xaalad naflacaari ah oo ka yimid gobolka Indiana kuna soo wajahnaa magaalada Washington. Saqdii dhexe ayay ciidamadu heleen gaadhiga uu watay ninkan oo la dhigay meel ku dhow Aqalka Cad. Intaa kadib waxay arkeen qof meel u dhow jooga oo tilmaantiisa ay horey u siiyeen booliiska deegaanka. Markii ciidamadu u dhowaadeen ninkaas, wuxuu la soo baxay hub, waxaana bilowday iska hor imaad hubeysan oo sababay in ciidamada ay rasaas hubiyaan ninkani, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay SS.